Mu'asasada Alkaram oo ka shaqaysa arrimaha dacwadda iyo fidinta diinta Islaamka, islamarkaasina tababaro kala duwan ka fulisa gobollada dalka ee kala duwan, ayaa magaalada Hargeysa ka bilowday kulan aqooneed diini ah. Kulankaasi oo socon doona muddo 4 habeen ah, waxaana kulan aqooneedkan ciwaan looga dhigay sababaha keena horumarka bulshada, muhiimadda wakhtiga iyo iskaashiga bulshada. Kulan aqooneedkan muddada 4ta habeena loo asteeyey inuu ka socdo magaalada Hargeysa ayaa waxa intaa uu socdo mawaadiic kala duwan ka jeedin doona culimo, aqoon-yahan, mas-uuliyiin ka socda xukuumadda oo xilal ka haya, dakaatiro iyo madax kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha mu'asasada Alkaram, Cabdilaahi Maxamuud Aadan, kana warbixiyey ujeeddada aqoon isweydaarsigani.
Waa inay Ilaahayda ku xidhantay oo cibaadada runtii ay iska hagaajiso, taxqiiqulcibaada, ila Islaam baynu nahay, cibaadada aynu iska hagaajinno. Wakadalika oo sheekhu inoo qaada dhigi doono wakhtiga inay ka faa'iidaystaan oo aanu ka dayacmin, ummad isku duuban oo isku xidhan inay noqoto, ammaano leh. Waxyaabaha ay ku horumarto ee muxaadaraadka lagu soo qaadan doono waxyaabahaasaa ka mid ah ummadi waxay ku horumarto. Su-aasha labaad waxa weeyaan ee kale, ummad maxay ku duntaa? Iyana dhowr tusaale laga soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid a runtii hagardaamada mukhadaraadka oo lasoo qaadan doono, qabyaaladda, khayaanada iyo ammaan xumada. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa majliskan afarta habeen soconaya insha Allahu tacala, ama majaalistan afarta habeen soconaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, codsigayagu waxa weeyaan haddaanu nahay Muasasatul Karam inaynu khayrka isu kaashanno, shacban wa xukuumatan, dad muslimiina baynu nahay, inaynu khayrka isu kaashanno.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey culimo, mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda iyo madax kale.
Waxa weeye muslimiintu inay isu naseexeeyaan oo wanaagga isu sheegaan, Ilaahay bayna faray subxaana wa tacaala. Waxa weeye nolosheenna ku jirta. Inta badan waxaynu ku mashquulsannahay waxyaabo kale oo aakhiradeenna iyo adduunyadeenna in badan aan dani ugu jirin. Muxaadarooyinka caynkan oo kale ah ee ummadda lagu wacyigelinayo, ee wanaagga iyo diinta loogu sheegayo, ee dantooda aakhira iyo danta adduunyaba ay ku jirto, waxaa loo baahan yahay culimmadu runtii ana uga mahadnaqaya culimmada soo qabanqaabisay munaasabaddan in la joogteeyo oo aad iyo aad loo joogteeyo.
Wacyigelintan oo kale waana waxyaabaha nolosheenna tooska u taabanaya weeyaan. Waxaa laga yaabaa munaasabadaha kale inay meelun kaa taabanayaan ama mabduuc gaara, laakiin waxa adduunyadaada iyo aakhiradaadaba taabanaya wuu kaaga duwan yahay waxa kaloo dhan.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah inaynu ka faa'iidaysanno culimadeenna oo afarta habeen si isdaba jooga isu weydaaranaya, habeenba qayb baa soo gelaysa, si ay waano iyo waciid ula wadaagaan dhallinyaradii aqoon-yahanka iyo bulshada Somaliland intii fursado hesha, inta miidiya kala socota iyo inta halkan fadhidaba. Waxaynu u baahan nahay waxa weeye waanadu waxay anfacaysaa qofka dee weeleynaya anfacaysaa.
Camal kasta oo aad qabanaysana waxa weeyi de inaad dareento Ilaahay inuu yahay muraaqibka ku ilaalinaya. Qodobka labaad ee maqsadka labaad ee cibaadadu ay leedahay waxa weeye rabtu alcibaadi billaahi waaliftiqaari ilayhi. Addoommaha Ilaahay lagu xidhaya, addoon Ilaahay baad noqonaysaa. Ilaahay inaad sabool u tahood Ilaahay u baahan tahayna waad muujinaysaa. Foodda markaad dhulka dhigaysid, Ilaahay baad sabool u tahood ishoos dhigaysaa subxaanahu wa tacaala. Shaqada laguu diray ee laguu xikmaday ee laguu dhiibay ummadda aad u qabanaysa, markaad qabanaysid lilaahi u qabanaysid, eenood waxooda taataabanaynin, hantidooduna kaa nabadgelayso, addoon Ilaahay baa tahay, waad iska ilaalinaysaa.
Ma aha markii koowaad ee ay kulan noocana mu'asasada Alkaram qabato, hase ahaatee waxaa jira kulamo hore oo xidhiidha oo aqoon isweydaarsiya oo ay sannadadii lasoo dhaafay guud ahaan gobollada dalka mu'asasadu ka waday. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV.
Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.